Kuwani waa galaaska koowaad. Galaaska koowaad waxa weeyaan markaa waa dhowr iyo toban, 15 arday weeyaan. Halkan iyaguna waxaa fadhiya galaas shanaad, waa geed hoostii. Markaa waxa weeyaan waxaan awoodi kari weynay inaan maaragtay waaba ku filan aan hello. Saa darteed ayaan ugu qaybinay geedaha hadhkooga inaan wax ku dhiganno. Sabuuradaha waxa weeyaan waan soo qaadnaa oo waan ka sii qaadnaa meesha, maadaama ay tahay meel cidlaa, xagga magaalada sii geyna, haddana waan soo qaadnaa. Saasaan markaa ugu kala qaybin, maadaama ay yihiin ilaa shan qaybood ay u kala baxeen ardaydii, ayaa waxaa noo qaadi waayey waababkii. Waan hana weynay inaan dhisanno waabab ku filan. Saa darteed ayaan geedaha hoostooda u xaadhnay. Halkaasaan markaa ku filinaa, ugu dhignaa cashiradooda ardayda. Macallimiintuna saasay ugu kala qaybiyeen. Markaa jadwalka xaggaasuu noogu qoran yahay. Jadwalka markaan soo eegno kadib, sidaas ayaan macallimiintu ay ku qaataan xiisadaha, yacni arday ay ugu fuliyaan geedaha hoostooda, maaragtay, iyaga oo aanan maxad wax carqalad aynan jirin. Inkastoo ay wallaahi iska dhib tahay oo halka ay ardayda ay qaarkood macani ay qodaxdu ku simbiidho, oo maadaama geedihii aan safe ahayn ay qaarkood maaragtay dhibaato kala kulmaan. Inta badan waktigii xagaaga maadaama uu soo galayo, waxaa jirta ardayda inta badan way harraadaan oo halkaas iyaduna dhibaata ka jirta oo way arooraan, way noqdaan. Kolley waa iska dhibaato badan tahay, haddana dee kolba sidii aan wax u gaadhsiin karno unbaan wax u wadnaa.
Tirakoobkii wasaaradda idinma soo marin beriga dhaweyto?
Haa, wuuna soo maray oo wuuna soo maray oo yani waan wixii aan xog hayno waan u dhiibnay. Oo arday waxaa jirta macallimiin bilaa mushahar ah oo laba macallin oo tabarruc ku shaqaysa. Saa darteed waan u qornay oo way qaateen. Ardaydiina waan u sheegay tirakoobkoogii, markaa way ogyihiin, warbixintaa way naga hay.
Wax ballanqaadoo inay dugsi idiin dhisayaan iyo wax miyaad ka haysaan wasaaradda?
Hay'ad baa noo sheegeen oo yidhaahdeen hay'adda World Vision baa dhisi doonta dugsiga ayayna yidhaahdeen. Markaa sidaas ilaa sanadkii hore ballanqaadkaa yar baan haynaa. Wax wallaahi ka run noqon doonaan ma garan kari mayno.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa nasiib darro ah wasaaradda waxbarashada, nasiib darro ku ah wax weli la arkay aan ahayn 70 arday oo geed qudhaca hoos fadhiya, iyadoo la arko meelo dhisan oo sideed sideed kalaasoo cidi wax ku dhiganayna, xoologalaana waddanka dhul ay ku taalan la arko. Sidaas darteed waxaan leenahay wasiiradda waxbarashada, dhulku waa wada Somaliland, dhulku waa wada Somaliland. Tuulada Riigga Kalowley ee degmada Luqaya 5 sannadood oo iskuul lagu dhigo geed quraca hoostii bay fadhiyaan, maalin kastana waa lagu maraa. Waxa u diidan ma garanayno. Waxa weeye ardaydaas geedka quraca hoos fadhida idinkana magaxumay idinku tahay, annagana maskaxdayada si kale ayay wax u gelinaysaa. Waa ta dhul aan arday lahayn ba laga dhisay iskuullade, ardaydaa iskuul soo dhis. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkan maanta aan joognaa waa Riigga oo ka tirsan degmada Lughaya. Kolley meeshan waxay ahayd bilaa iskool. Dhismahan iminka aad arkaysaan in hoos joognana waa meel madrasad qur-aan loogu talagalo oo nin waqti u bixisaday islaamkii. Markaa dhisma ahaan baan hoos dhignay kuraasidan, laakiin iskoolkii ciyaalku wax ku baranayeen ma aha. Waxaan maanta ku wareejinaynaa kuraastani oo ay soo dirtay walaasheena Caasho Kaluunle. Waxaanan u mahad celinaynaa dadkii marka hore arrintani soo abaabulay ee iyada usoo dhiibay. Iyadana waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noo soo gaarsiisay. Waxa weeyaan 28 kursi oo yaryar, 26 kursi oo yaryar, 21 miis iyo 11 foomamkii iyaguna lagu fadhiisanayay. Runtii waa bilow fiican oo dee ciyaalku maanta waxay ku fadhiyaan hadeer adiga arkayo jirkaanay ku fadhiyeen iyo daasado. Kuwaanse marka ay helaan dee xoogaa waxaad odhanaysaa qayb ka mid ah way ka kacaysaa, inkastoo intii badnaydna ay kusii fadhido weli daasadihii iyo kuraastii. Dhibta ugu weynaysa meesha taali waxa weeyaan dee kuraastiiba maanta lama hayo dhismo dugsi oo lahoos dhigo. Marka ama geed hoostii la dhigo ama waab la dhigo, dee roobkii ku do-o, dabeyl xagaadi ku dhacdo, waxaa suuragal inuu sanadba dhaafi waayo. Markaa taasna waa dhibka meesha taala. Waase alxamdulilah, dee kolba wixii kusoo gaadha unbaad ku mahadnaqin. Waxaan duqeyda ku wareejinayaa iyo maamulaha dugsigaba inay nagala wareegaan kuraastan ugu talagalnay in ciyaalkooga ay ku fadhiistaan. Waxaan ku dardaarayaa inay ilaashadaan oo hadba deeq wixii soo gaadha ay sidii ay u jiri lahayd muddo badan ay maxay u dhowraan. Asalaamu calaykum.
Shaxiyadaha waxa weeyaan muxuu ahaa nagu soo deeqay kuraasidaa baan u mahadnaqaynaa. Wixii ku soo gaadhaa goor kastaba alxamdulilah rabbilcaalamiin Inaad ku xamdidid dadkay kaa soo gaadheenna waxa weeyaan aad ugu mahadnaqda unbaa meesha taal. Annagu iskool ma lihin, waxaan wax ku dhiganaa geeda qudhaca, waxaanu ku fadhaysanaa oo noo kuraasaya caagag iyo daasad niidooyo. Kolley mustaqbal baan gaadhaynaa un baan haynaa, welise Ilaahay nama soo gaadhsiin. Waan rajaynaynaa waqtiga Eebba na soo gaadhsiiyo inayna soo gaadh. Maanta waxaana soo gaadhay waan aad iyo aad deeqdaa ugu mahadnaqaynaa kuraasida miisaska, taasaa maanta na soo gaadhay. Halka aan joognaana waa madarasad, ma aha iskool. Nin baa waqfi Ilaahay hortii ula baxay, madarasad qur-aan weeyaan. Halkaasaanu roobka iyo dabayl xagaaga iyo waxa weeyaan cadceedda aanu kaga xeraysanay. Marka dee Ilaah baan ka yaan ugu mahadnaqaynaa, ummaddaana soo gaadhsiisayna waan ugu mahadnaqaynaa. Kolley waxaan rajaynayaa Ilaahay hadduu ka dhigo inaan xafidanno uun sinaa sidaasoo kale la nagu soo kolba wixii lanoo heli karaayaan. Dee hadday jahliyada tahay iyo hadday hayada tahay iyo hadday dowlad tahayba, intaba waan ka codsanaynaa inay iskoolka noo dhisaan, inay gargaar noo fidiyaan, geedaha ay naga hoos dhaqaajiyaan. Dee maxay ahay 5 sannadood ilaa 6 sannadood baan waxa weeye geedun hoos fadhina.
Ilaahay baa mahadle marka hore. Midda labaad, marka labaad waxa weeyaan waxaa mahad labaad mudan ciddii ay naga soo gaadhay kuraasta ee nagu soo deeqay Caasho Kalluunle maaragtay kamid tahay ayaa mahadle. Oo waxa weeyaan waxaan kaga raysanaynaa caagadihii iyo daasadihii aan ku fadhiisanaynaa awel, dee inaan kaga raysanaa lanoo soo diray. Insha Allah waxaan ballan qaadi doonaa inaan daryeeli doono oon habkii qaabkii loogu talagalay aanu isticmaali doono insha Allah hadduu Alla idhaahdo. Dugsiguna ma dhisna kolley, dee waabab iyo geede iyo waxaan hoos dhiganaba insha Allah inaan isticmaali doono ayaan ballan qaadaynaa. Wasalaam.